Baaq nabadeed ayaa laga soo saaray colaad ka jirtay gobolka Mudug, taasi oo u dhexaysay laba beelood oo kasoo kala jeeda koonfurta Mudug iyo degmada Goldogob oo iyaduna dhacda Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskugu jiray xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa ka qaybgalay gunaanadka shirka lagu xoojinayo xabad joojinta labada beelood. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardooso Cusmaan Cigaal oo kala matalayay labada beelood ayaa qayb ka ahaa dadaalada nabadeed ee lagu xoojinayo in colaadda lasoo afjaro. Bayaanka ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay in la xoojinayo xabajoojintii horey loogu dhawaaqay, waxaana la isku raacay in mar kale la iskugu yimaado gogol nabadeed isbuuc gudihiis, taasi oo ay martigelinayso beesha Sacad ee uu ka soo jeeday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, labadaasi beelood ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ka dhex taagan colaad salka ku haysa lahaanshiyaha deegaanka, waana midaas soo noqnoqotay ee uu dhiig badani ku daatay, welina aan xal rasmi ah laga gaarin. Sanadkii 2020-kii ayaa gogol nabadeed oo la dhigay degmada Goldogob waxaa lagu gaaray heshiis nabadeed oo lagu kala qaatay magaha qaar ka mid ah dadkii loo dilay aanooyinka qabiilka ee ka dhashay colaaddii ka dhex taagneyd labada dhinac ee dariska ah ee wadadega degmadaasi. Xaalka ayaa la rajeynayaa inuu soo hagaago, waxaana mar kale lagu ballamay muddo asbuuc gudihiisa wadahadallo kale oo nabadda lagu xoojinayo. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa, insha Allah.